Haddii aad calaamadahan isku aragto, waxaa ogaataa in guurka uu kaa xaniban yahay. Guurka ayaa kaa xaniban. Waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad dadaal u samayso biidni illaahi albaari. Commentiga adigaa iska leh wixii aragtidaada ah. Haddii calaamadaha aan kuu soo sheegay aad isku aragtay, yes aa soo qoraysaa. Haddaadan isku arkin, maba isku arkinba. Calaamada ugu horeyso oo macruufka ah oo lagu yaqaano gabadha, nin walba ay sheekaystaan, ee sheeko ay wadaagaan, haddii la gaaray xilliga guurka, markaasaa balaaya dig soo dhahdaa, markaasaa ninka xanaaqaa, markaasaa ninka la waayaa, markaasaa gabadha xanaaqdaa, markaasaa ninka cararaa. Hadda wax dhibaato ma jirin marka hore. Ebelor waxaa ka dhexaysay xabiibi, xabiibti, xubbi, xayaati, kal ilaabaa loo sheekeysanaye, xaalka waa uu fadhiyey. Laakiin ma imaatay in markaasi riyadan lagu soo riyoonayay muddadan dheer in laga dhabeeya? Ma imaatay? Ninkii bannaankuu taagan yahay, gabadhii bannaankay taagan tahay, dhexdooda maxaa gale lama yaqaano. Dadku waxay isweydiinayaan, wareerkan maxaa ku dhacay? Heblaayoy ma guursatay? Hebelow ma guursaday? Ayadana niyaddaa ka jabayso. Calaamad ka mid ah calaamadaha dadka la xanibay oo xagga guurka laga xanibay, in qof walba ay la heshiiyaan uu qofka uu ka dhaqaaqo. Calaamada in isla fahmaa u malaynaya. Calaamada labaad, in gabadha caadada ay u imaato bishii laba mar ama saddex mar ay u imaato. Hadda waxaa waye zaaid sooma, saddex mar caada u imaanayso. Maxaa ku dhacay? Caadadaas haddana ma ahan caadadii la yaqiinay, ma ahan. Waa caado carun carun leh, madoobaad leh, sisi ah. Maalmaha kale ma ka imaadaan, laakiin markaan way ka imaataa. Taana waxay ku tusinaysaa calaamad ka mid a calaamadaha qofka loo diidayo inuu guursado. Calaamada labaad ama calaamada saddexaad aan dhihi lahaaye, qofka in uu isku arko dabeecad xumo meesha u dambeysa. Dabeecad xumo, gabadhii dhan dabeecad ma leh, dad ay la heshiinaysa ma leh, dabeecaddeedaa xun. Oo marka horena dabeecad fiicanay lahayd, laakiin inay dabeecaddeeda isbedesho. Calaamada kale oo lagu yaqaan waxay tahay in gabadha hamigeedu uu yaraado. Waxaa arkaysaa hooyo ama arkaysaa marka gabadh arkaysaa waa la furay, 9 sanay garoob tahay, 10 sanay garoob tahay. Qaar waxaa arkay 15 sanay garoob yihiin, 15 sano. Subxaana malik alqudus. Gabadh isoo wacd waxay tiri, waxaan garoob ahayay tiri, maaragtay waxaa weeye 19 sano. Waa isku naxay, magaalaan joogay joogtay kaalaya dhaa, waa wareysan, interview aan ka qaaday, ayay gabdho kale ay yimaadeen. Marka qofka inuu hamigaba ka tirtiran yahayba, inuu wax soo biiriyo, inuu nolosha wax ka gaaro, inuu wax qabsadoba ma leh, maba rabtaba. Waxay ka mid tahay calaamado lagu yaqaano qofka dhibaatada loo geysta. Calaamada kale oo lagu yaqaano macruufka waxa weeyaan qofka inuu dadka dhex baxo. Dadku ka dhex baxaya, gabadhii dadkay ka dhex baxaysaa, dadkii ma rabto, dadkii ma soo booqanayso, dhalinyarada ma soo dhexgalayso. Gooni ugo-ad aa lahaa, gooni ugo-ad. Soomaali ahaan waxaa la dhahaa heblaayo, macnihii waxaa weeyaan maaragtay weelkeeda budadiisa u tuman, yani saas ahaan saas ka dhigi karaa. Marka qof wuxuu noqonaa qof gooni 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 u socod ah. Calaamada kale, gabadhaas si walbo ay isku soo qurxiso, si walbo ay ziinadeeda iyo quruxdeeda usoo muujiso, nin la hadlaayo ma laha. Kuwo oo waxaa arkaysaa ay ayada ka qurux badan tahay, ee ka shacni badan tahay, ee ka wanaag badan tahay, ee ka aqoon badan tahay, ee ka karti badan tahay, in lagu haayo abaayo ila hadal, abaayo lambarkaaga isii, abaayo maaragtay intay kaala soo xiriiraa, abaayo waqti ila qaado, ayadane cidna aysan la hadlaynin. Way yaabanta ayada, qof dhahaya ma lahan, abaayo lambarkaagi waa u baahanahay, abaayo ma ii qoraysaa, abaayo waqtigaa kula qaadana, cidda haysa male. Dadka asaageedana saasaa loogu dawardinayaa, wardiyaa laga dawadaa, waqti isii, goormee waaye jaanis, goormee ii helaysaa. That's why marka waa calaamad ka mid a qofkaasi inuu Dhakowsan yahay, qof dhakowsan waaye, qof micnihii loog saaran waaye. Sidaasoo kale inay gabadha ay leedahay habeenkii marka la gaaro riyooyin aad iyo aad u fara badan, dad soo bursanaayo, wax ay soo bursanaayo, laaga ay ka dhacayso, godod ay ka dhacayso, mararka qaarkood oo kale meelo oo halis halis ah iyadoo joogta ay dareemeyso, ee hurdada xaggeeda ay kasoo kacayso. Maxaa dhacay? Waxaa waaye waa calaamad ka mid ah dadka la xujubay, dadka la afqabtay waay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay subxaana watacaala magaciisaan ku dhaaranayay, hablo fara badan oo qaarkood marka oo aad aragtid aa is leedahay maasha Allah, kuwaan wadanka intee ku noolaayeen, samada may ku noolaayeen, quruxooda oo maarata Ilaahay uu ku manaystay. Markii ay noo imaadeen oo xarunteena ay imaadeen oo aan Qur-aan ka saarnay, Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu ka dulqaaday. Maantana hooyooyin waaye. Ilaahay aan uga xamdinaqeynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sababtoo ah walaalkaa waa loo kaalmeeyaa soomaa, wixii cilmi Ilaahayna baray diyaara la nahay, si walbo inaan bulshadeena ugu shaqeyno diyaar inuusan la nahay. Marka wallaahi dad fara badanaa jiraan. Gabar waxaa ka mid ahayd oo hooyadeed iyo walaalaheed ii keeneen oo Qur-aan saaray, oo aan dhahay biidni illaahi albaari gabadhaan anaa meherin doono, oo macnihii meherkeeda anaa ninka mehersanaya, saasaa ka wadaya af Soomaaligeyga, ninka mehersanayo anaa gacanta ka qaban doono, anaana waxaa weeyaan meherin doono, shiiqa meherinayo anaa noqon doono. Ilaahay subxaana watacaala iga dhigayo. Lee wacay oo hoteelkii iyo kulli lee dhahay waa kanaa Sheekh Baabulcilmi, wadaadka waxaa weeyaan gabadhan macalinkeeda ahaa wey. Bal fiiri, Ilaahay tabaaraka watacaala wuu nudsiiyey. That's why marka dadka markay arrimaha noocaas isku arkaan, maxaa laga rabaa inay sameeyaan? Inay Ilaahay u noqdaan subxaana watacaala. Qur-aanku waa iridda koowaad oo culeysaadkaas kaa qaadi lahaa. Commentiga walaasheedii ama walaalkeedii commentiga igu soo qor calaamadahana kuu soo sheegay. Haddii aad leedahay waa xujuban tahay, haa waaye. Haddaa wax kamida aad leedahay, haa waaye. Haddaadan wax kamid lehen, alxamdulilah rabbilcaalamiin soo qor. Walaalaha ilin la dhibaataysan, walaalaha la dhibaataysan, la xanuunsan oo haddana aan isogeyn, yaa rab alcaalamiin, allahuma ashfi, allahuma ashfi yaa rab alcaalamiin kulli lmariid, qof walbo arrimaha noocaas la xanuunsan. Marka yaa warnigu daalinin walaalayaal, waxaa qur-aana idiin qorayaa, qur-aankaasaa idiin qoro, ku akhrista, akhrista, isa saara. Qur-aanka koowaad maxaa waaye? Qofkaasi in loo daa'imo Suuratulbaqara la saara waaye. Dadka qaar waxay ku dhahayaan anaga ma akhrisanaa. Boqolaal walaala isoo wacaan, anaga ma akhrisanaa. Haa, waa akhrisan kartaa. Ani kuma dhahay qur-aan ma akhrinaysid, yes, waa akhrin kartaa, laakiin waxaa afdal ah in lagugu akhriyo. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi Cabdulaahi bin Mascuud markuu u imaado, iqra calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhri. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay qur-aanka igu dul akhri. Rasuulku qur-aanka kusoo dego, markaasaa waxaan ku dhaha yidhi aqra'u, ma kugu akhriyaa? Wa calayka unzil, aduu qur-aan kugu soo adaan kaa bartee, ma kugu akhriyaa? Qaala wuxuu dhaha rasuulkeena sal slam nacam, sababtoo ah waxaan rabaa in aan ka maqlo, aan ka dhegeysto khayrii dadka ani aan ahayn inaan ka dhegeystaa jecla. Marka qur-aanka adiga lagugu akhrinayo ayaa afdalsan in lagugu akhriyo Suuratulbaqara lagugu akhriyo. Weli cajaladan dhammaystirta, Allaha idin barakeeyay, si aad u ogaataan ilaa maarata qeybaha u dambeyso. Suuratulbaqara waa in lagugu akhriyo labada gelin waqti ka mida, ama subaxii ama habeenkii in lagugu akhriyo oo lagu saaro ayaa kow sameynaysaa. Labo, adig maxaa lagaa rabaa marka? Kaas waa qofka adi qur-aankii kugu akrinay. Adig maxaa lagaa rabaa? Adig waxaa lagaa rabaa awalan Suuratulfaatixa 114 jeer maalin walba inaa akhriso. 114 jeer waa cadada Qur-aanka kariimka suuradihiisa ay ka kooban tahay waay. Waa inaa akhriso 114-ta cadada Qur-aanka kariimka oo markaas waxa weyaan laga soo qaato Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa suuratu shifaa, suuratu shifaa waay. Waa suuratul markaasi wax walbada wax badan ay daawo u tahay, inama aan caadi ahayn, lama fududeysan karo.
Waa Suuratulfaatixa oo 114 in aad tufato, qaarna aad cabto, qaarna aad waxaa weeyaan aad samayso, aad ku qubaysato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, raalli haada intaas insha Allah, maadaama cabaar hadlay. Marka Suurat Lfaatixa waa cabaysaa waana ku qubaysanaysaa Suurat Lfaatixa. Sidaasoo kale waxaa kaloo aad sameynaysaa haddii jiraan qof ah hore aada guur ama wax ku ballan qaaday oo adi aadan rabin oo aad geerka ugu booday ama aad ka leexatay, dadkana iska cafi. Qofkaas cafis ka dalbo, muhiim waaye, cafis ka dalbo. Midda u dambeysana waxay tahay inaad habeen kasto laba ragcadood tukato, Ilaahay barido intuu Qur-aan kugu socdo. Intii warkayga fahantaa umaleynaa. Intuu Qur-aanku kugu socdo habeen kasta laba ragcadood tuko, salaada cishaha waaya. Markaad tukato kadib laba ragcadood tuko, Ilaahay bari subxaanahu watacaala in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu culaysaadka kaa dulqaado. Waa intay Qur-aanku kugu socdo. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay Suuratulbaqara wadaadka Qur-aanka kugu akrinaayo meeqa maalmood waaye? Wallaahi walaalay, waxaan ku dhihi lahaa ilaa 15 maalmood, 15 maalmood in lagugu akhriyo waayo. Haddaad leedahay qof igu akhriya ma lahan, anaa joogo, Baabulcilmi la soo xiriir, diyaaraa ku ahay, anaa kugu akhrinayo hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Waqtigaa ballamaynaa, kabacdina waa lagu quraan saaraya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta haddaa nala soo gaartay, commentiga adigaa iskale, wixii aragtidaada insha Allahu xaggaa kusoo qor biidni illaahi albaari. Dadka lambarkayga weydiinayaan, profilka koruu saaran yahay, xagga kore ee YouTube ku saaran yahay, waa kala soo bixi kartaa, ama TikToka profilkiisu saaran yahay, waa kala soo bixi kartaa. Walaalayaal, insha Allahu noo qurxiya maaragtay pageka, noo qurxiya, noo like gareeya, noo share gareeya biidni illaahi albaari, si walaalo fara badan u gaaraan. Haddaa adiga ka mid ahayn asxaabteeda, hadda ka mid noqo oo subscribe-ka saar channelka. Intaan halkaa kasoo maaratay, intaan kasoo gaari doon, hadalkaa iska qalday, intaan video waxay kasoo gaari doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.